Wasiirka Wasaaradda Difaaca Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maalmahan safar shaqo ku joogay magaalada Kismaayo ayaa kormeer ku tagay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kormeerka wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa daarnaa ayadoo maalmahan ay shaqo u joogeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo warar hoose ay sheegayaan inuu ka bilaaban doono howlgallada dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Wafdiga ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad ee xarunta kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ku sugan. Ugu horeyn, taliyaha qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Cali Maxamed Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isaga oo ciidamada faray inay dhab ka noqdaan kacdoonka ka socda qeybo ka mid ah dalka.
Waxaa ii sharafa oo raynrayn ah oo guddigan aan ku faraxsannahay inay maanta inala joogaan wasiiru difaaci iyo taliya xoogga dalka. Aad bay sharaf inoogu tahay inay nagu soo booqdaan taliska qaybta 43aad jaamacadda. Waxaynu ognahay howlgallaa lagu jiraa, saakaynu ka hadalnay, shalay baynu ka hadalnay. Sida aynu nahay si ka fiican oo ka roon yaa laynaga rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada khawaariijta laga xoreeyey, laga sii xoraynayo, inaynu la jaan qaadno. War ballantaasoo maynaan qaadin? Aakaagayno soo inaynu ku xorayno maaha deegaanka ay afduubeen khawaariijtu? Beekam miyaynu u baahannahay haddaynu aag ka haysanno? Toori iyo waran baa awooyadeen gaalo ku xoreyn jir kaga xoreeyeen waddanka. Soo inaynu dariiqii marna maaha? Innagoo dacas wadanna soo inaynu dhufayska gallo maaha? Mushaahar ma qaadannaa? Raashin ma qaadannaa? Taariikhda ma gelaynaa? Baahi kale miyaa ina haysaa? Baahida ina haysaan idiin sheegi. Baahidana haysaa waxa weeye inaynu khawaariijta ka saarno deegaanada u afduuban, cadowga xalaalaystay maalka iyo dhiigga dadkeenna, een gabadha dhaafayn, een odayga dhaafayn, een cunuga dhaafayn. War kuwaa inaynu ka xorayno dadkeenna sow waajib muqadasa ma aha?
Wasiirka Wasaaradda Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay inay wadaan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, isaga oo faray ciidamada xoogga dalka in mas-uuliyad gaar ah iska saaraan dagaalada ay la geli doonaan kooxda Al-Shabaab.
Dad badan oo laga sheekaynayo oo halgankii lasoo galay dalkan lagu xoreynayay, agabkay heesteen iyo agabka lagula diriraayo dalkan dadkiisa iyagoo diyaarad lagula diriraayo ayay fallaar inay ku xoreeyaan ka shaqaynayeen. Iyagoo xabsiyada lagu wada guraayo ayay habeenadii intay guryahooda ka soo dhaxaan qaarkood waraaqaha liqi jireen, soo ma si ummaddan ay u gaarsiiyaan meesha ay maaragtaa xorriyadda iyo dhadhanka iyo faa'iidada ay leedahay, soo ma? Maanta dalkan cadow naf aan badbaadinayn, maal aan badbaadinaynin, cirdi aan badbaadinaynin, wax ma aragta bani aadan ama xaywaan nool midna aanan badbaadinaynin ayaa dalkan ku habsaday. Kaas halgankiisi waay. Maxaa ku darsatay? Waxaad isweydiiyohay. Qaybta waxaa laga rabaa in qof allaale qofkii qori qaadi kara oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ka tirsan uu ku jiro inuusan magaalo ku hooyan, furimaha la wada aado, cadowga la ugaarsado, laba laba, saddex saddex, toban toban, inta loo socon kara loo socdo. Wakhti adag inaad gelisaan ayaa laydinka rabaa. Saraakiishiina waa soo wada hadalnay, waxa isugu keena dhiman ma jiro. Waxaan sugnaaba waa ficil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa qofka aanan asaga isbedelin ma bedelo. Adinkan waxaa laydinka rabaa marka inaanan dardaar badan wakhti laydinkaga luminin. Waxaan rabnaa inay faraha hadlaan, waxaan rabnaa inay lugaha hadlaan, waxaan rabnaa cadowgu goob walba oo uu joogo inuusan nasan. Walaalihiinna iyo dadka idinku tababarka ah oo idinku dareeska ah oo ku diriraayo Hiiraan, oo ku diriraayo Galgaduud, oo ku diriraayo Shabeellada Dhexe, waxaa laydinka rabaa inaad culeyska ka fujisaan, culeyska inaad ka leexisaanaa laydinka rabaa.
Shaqada koowaad oo idintaa la taas waa.
Si kastaba ha noqotay, muddooyinkii dambe ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland howlgallo laisugu diyaarinayo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ka waday wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo halkaas u joogay howlgelinta ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, oo dhowaan lagu wado in ay dagaal la galaan kooxda Al-Shabaab oo joogta qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.